10-ka bishan guddiga doorashooyinka waxay qorsheeyeen inay guddiga ay qabtaan doorasho qof iyo cod eh Koonfur Galbeed oona dhammayn.
Doorashadaas doorasho suurtagalaysa ma ahan, maxaa yeelay doorasho lagu murunsan yahay oo xilkii qofkii laga qaaday xoog lagu qaaday qajajac iyo haddana macnaa dadkii halkaasi iskaga baaba'ayaan, shacabkii baaba'ayo oo halkaasi Baydhabo baaba'aye. Maxaa horta maxaa la qabtaa oo doorasho qof iyo cod?
Beri haddii Koonfur Galbeed si xor iyo xalaal ay u dhacdo doorasho one vote one man, oo kolley wax 5 maalin lagu sameeyo, anina waxay noqon doonaa, aniga waa ujeedaa, Ilaahina waa ogyahay, anigana waa ognahay.
Iskugu wacdo cuqaasha iyo waxgaradka iyo malaaqyaasha ee Koonfur Galbeed, dib heshiisiin lagu sameeyo oo lis cafiyo. Dad baa jiro oo wax tabanayo iyo kuwa wax tabanaynba inta in la fadhiisto, lais wada cafiyo, ka bacdii ahayd in doorashada la qabto.
Ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita ah uu doorasho qof iyo cod ah ka qabanayo. Iyadoo arrinkaasi ay jirto ayaa waxaa doorashadan degdega ah walaac xooggan ka muujiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay in doorashadan iyada oo aan dib u heshiisiin loo siin, islamarkaana aan la xallin khilaafaadkii ka dhex taagnaa dadka reer Koonfur Galbeed, ay dhibaato horle ku abuuri karto doorashadan degdega ah ee guddiga doorashooyinka uu ka wado magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu sheegay inay tahay mid qof iyo cod ah.
Horta runtii waxaan dhihi karaa doorashadaas doorasho suurtagalaysa ma ahan, maxaa yeelay doorasho lagu murunsan yahay oo xilkii qofkii laga qaaday xoog lagu qaaday qajajac iyo haddana macnaa dadkii halkaasi iskaga baaba'ayaan, shacabkii baaba'ayo oo halkaasi Baydhabo baaba'aye. Maxaa horta maxaa la qabtaa oo doorasho qof iyo cod? Doorasho qof iyo cod waxaa la qabtaa markii guddiga horta ma arkaysaa isku filan yihiin, ee istaageersan yihiin, ee shacabkii ma arkaysaa wax badan loo qabtay. Laakiin qofkii oo halkaas saarnaa hogaamiyihii laga qaaday, qajajaca lagu qaaday, haddana waxaa la rabaa hogaamiye cusub in qajajaca lagu saaro oo ma arkaysaa oo aanan waxaan suurtagalayn. Marka anaga ahaanteedii waxaan leeyahay wax suurtagalaya ma ahan. Doorashan waxaan ognahay doorasho qofka markii loo dhan yahay ama dadka markay macnaha isku faraxsan yihiin, shacabkana aynaysan dhimanaynin oo dadka baaba ay u dhimanaynin, baahina ay u dhimanaynin, markaasi aad doorasho qof iyo cod ama doorasho sax ah, xur iyo xalaal ay dhici kartaa.
Maxaa is leedahay degdegan way keeni kartaa maalmahan yarne doorasho qof iyo cod la yidhaaho ma lagu qaban karaa?
Horta wallaahi taasi maxaa yeelay maadaama madaxweynaha xilkiisa oo sii dhammaanayo, wuxuu is leeyahay inta ku dhiman 15-kan cisho ama 15-kan maalmood ama wax ka yar ka harsaafilayo xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh, wuxuu is leeyahay macnaha ka gaarsii, macnaha maadaama hadda xilkii oo dhammaanayo, mucaaradkiina qaylinayaan, haddana doorasho qof iyo coda qabana uu leeyahay, arrinkiina uu suurtagal laadahay. Marka wuxuu is leeyahay wixii ka gaarsii, waxaa qababici karta qababici, waxaa ma arkaysa cagta mari karta mari, maadaama hadda Lafta Gareen xoog loogu qaaday, Lafta Gareen dhinaca ka dhaaranayo oo leeyahay weli xilkaas ma laga qaadin, maxaa yeelay xashiiqaaba saana saana ku deganaa. Waana sax, xashiiqaaba saana wuxuu leeyahay xil sanad kale ii dhiman.
Horta doorasho qof iyo cod eh 5 beri ma ku dhici karto. Wakhtiga aad iyo aad buu u gaaban yahay. Waxaa la rabay in muddo in 2 bilood ama bil ka hor sida kambeyn iyo ololo la sameeyo aa la rabay in la siiyo, laakiin wakhtiga waa la soo gaabiyey. Waxaana u malaynayaa in maamulka iyo guddiga meesha ee is dhaheen, maadaama meesha culays badan jirin, dad badan oo musharaxiin aysan joogin, dad yar ay joogaan, wakhtigaas uu ku filin yahay inay is dhaheen la yaabaa. Laakiin sidii kale haddii loo fiiriyo caqliyan way gaaban tahay. Koonfur Galbeed maamula intaasoo sano ka arriminayay, inkastoo wax badan uusan qabanin maamulka, haddana meesha waa laga saaray, dowladdaa la wareegtay. Dowladda waxaa la rabay inay iskugu wacdo cuqaasha iyo waxgaradka iyo malaaqyaasha ee Koonfur Galbeed, dib heshiisiin lagu sameeyo oo lis cafiyo. Dad baa jiro oo wax tabanayo iyo kuwa wax tabanaynba inta in la fadhiisto, lais wada cafiyo, ka bacdii ahayd in doorashada la qabto. Laakiin hadda doorashada waxaa moodaa in xoogaa yar hoosta laga soo geliyay reer Koonfur Galbeed.
Maxaa marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa tan hadda waaba dhacdaybo, waa lagu fududaaday. Doorashooyinka soo socdo waxaan ku baaqayaa in waqti la geliyo, waqti la siiyo, si dadka ay u fahmaan horta doorasho waa maxay. Doorasho waa inaad laba qof aa kala doorataa ama laba xisbi. Xisbiga waa inaad dhegaysataa oo aad fahantaa wuxuu ka hadlaayo, xisbiga kale sidoo kale, ka bacdi aa kala doorataa waaye. Doorashada saas waaye, dad badan ma fahansano.
10-ka bishan guddiga doorashooyinka waxay qorsheeyeen inay guddiga ay qabtaan doorasho qof iyo cod eh Koonfur Galbeed oona dhammayn. Yacni Koonfur Galbeed oona dhammayn waxa uu leeyahay Madaxweyne oo asiga doorasho qabsaday aa meesha laga saaray oo Koonfur Galbeed isaga cararay. Dadkii markaas isaga taageersanaa iyo Ilaahay muxuu darnaadee iyo askartii iyo wixii magaalada banaankeeda joogaan. Magaalada mar walba ashadanta way ka dhici kartaa, laakiin Koonfur Galbeed xilligan iyo waaqica waddanka guud ahaan markii lagu qiimeeyo, doorasho qof iyo cod Koonfur Galbeed kama dhici karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye warqadan anaa qorta, an la saxiixanayo waaye, waa qoranaya, waa saxiixanaya, asile howshiisa hor u wato. Annaga markaa caqligeenu ku cabirno, 5 maalmood masiir ummad dhan loogama shaqayn karo. Waxaa la rabaa wax yacni in laysku xiro oo waxaan xarig laysku xirxiro waaya, in xarigga si fiican laisugu xiro waaya. Haddii laakiin la dhaho yacni 5 maalmood iyo 6 maalmood iyo 10 maalmood, waxaan 2 isbuuc dhammeena aad doorasho lagu qabanaa, wax macquula maaha. Waddamada caalamka saa la socono, doorashooyinka 2 sanad iyo sanad iyo bar ka hor ah lasoo dhisaa deegaan doorashooyinka. Marka 5 maalmood iyo 4 maalmood wixii lagu dhiso waxay noqdaan waa arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu fadhinaa soo ka dhigo shantaa maalmood wuxuu ku hagaajiyo, yacni intana inay ka dhici karto uu markaasna daresiyo. Beri haddii Koonfur Galbeed si xor iyo xalaal ay u dhacdo doorasho one vote one man, oo kolley wax 5 maalin lagu sameeyo, anina waxay noqon doonaa, aniga waa ujeedaa, Ilaahina waa ogyahay, anagana waa ognahay. See noqonaan waa arki doonaa insha Allah.
Maxay ahayd in la sameeyo horitaan doorashada la qabato?
Wallahi in wax walba horta waqti ay u baahan yihiin. Yacni ummad dhan masiirkooda marka laga shaqeynayo iyo ummad dhan masiirkooda marka la dhisayo, waxay u baahan tahay waqti iyo yacni juhdi in la geliyo. Laakiin waxaa u malaynaysaa in aad loo dheereynayo, aad loo degdegayo. Waxaa waaye magaalada Soomaalida waxay dhahdaa magaalada Rome hal maalin laguma dhisin. Adigana 5 maalina waxaa aragtin dowlad goboleed dhan in lagu dhiso. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo dhan in la dhaha 10 maalmood oo doorasho qof iyo cod ugu qabaynaa.
Koonfur Galbeed ahaan wax doorasho maanta noo muuqdo aniga aa ujeedin horta malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo nin yacni oo waddankan hor u socdo rabo, ama nin in yacni wax uu kala oo kala fardaami rabo. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Maxaa la dhihi jiray, adiga hadda xileedkiisa waxaa ka dhimna waxyar aan waxba ahayn. Marka waxaa la rabaa intaan waddanka inuu yacni meel macquul oo tago, waxyaaba badan oo kala fardaamiyo oo wax kala xaliyo. Marka taas waxay ku caddeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan yacni waxaad maamul yacni nadiif inuu wax u qabto inuusan rabin. Marka waxaa ku leeyahay niyo waxa waaye arrintaas arrin macquul noqonaysa maaha.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.